Ku barbaartay indhargarad qofay aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagaya.
Idabtiyo xishooda turnaanta, irsami oo dhah degananta, asalkiyo hiddaha ku adkaynta, iyadaa filkeedu horraysa.
Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbe inuu dhaafo. Ilaahayna owlaadda uu barakeeya, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa faraj khayr qaba uusan filaynin Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu xifdiyo qof walbo muuqaalka leegta ku qabta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marka ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona barnaamij gaar aan kusoo qaadan doono fanaanka Saalax Sanaag oo ka mid ah fanaaniinta ugu da'yara ee usoo baxay Somaliland, weliba fanaaniinta ku nool ee magaalada Hargeysa. Fanaankan ayaa noqday fanaankii ugu da'da yaraa uguna saameynta badnaa fanaaniinta Soomaalida, wuxuuna ka fiican yahay 100% fanaaniin sheeganaya magac iyo mug ayuuna ka wanaagsan yahay fanaanka Saalax Sanaag. Barnaamijkeena maanta ayaa kusoo qaadan doona halka uu ku dhashay, sanadka uu bilaabay fankiisa iyo maxaa ka jira uurka la sheegay in uu gabar uureeyay. Run mise been? Barnaamijkeena ayaan maanta kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto. Like-tu waa inuu muhiim. Fadlan muuqaalkan like saar, adiga wax kaama dhibiso. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkan aan kusoo gudbinayno. Kusoo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa kusoo qaadan doonaa fanaanka Saalax Sanaag. Magaciisa dhabta waa Saalax Cabdirasaaq Maxamed oo naaneystiisa looga yaqaano Saalax Sanaag, wuxuuna ku dhashtay gobolka Sanaag, gaar ahaan Cere Gaabo. Sanadkii fanka kusoo biira ayaa ah 2017-kii. Heesta ugu horeysay ayaana ahayd heesta Bahja, uu halkaasi uu ka hana qaaday fankiisa.
Bahjay birim birimoy, bahjay birimo adaa baxsane.
Fanaanka Saalax Sanaag ayaa fanka kusoo galay qaabkii loogu baahnaa in qof fanaan ah uu fanka kusoo biiro, wuxuuna kusoo galay fankiisa akhlaaq iyo waayo aragnimo uu u qabo fanka Soomaaliya, waana dadkii loogu baahnaa in ay fanka kusoo biiraan. Waa la heesihiisa laxanka saarta. Heeso badan uu qaaday fanaanka Saalax Sanaag ayuu laxan saaray, wuxuuna laxan u saaray fanaaniin fara badan oo magac iyo maamuus ku leh magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tiriyaa magaalada ee fanka Soomaalida uu kasoo aflaxo. Waayi barsameedkii waxaa fanka Hargeysa loo yaqaan jiray hooyadii fanka, waxaana kasoo baxay abwaane iyo fanaaniin maamuus ku leh ee fanka Soomaaliya oo ka qayb galay tartamo loogu talagalay in loo qabto ee fanka iyo suugaanta, waxayna guulo weyn ayayna kasoo gaaray halkaasi. Fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka ee reer Muqdisho, ayaa isku noqday fan oo balaayacni ah ee iska soo baxeen. Qof walbuu hadli karo, wuu hees karo ayuu noqday. Waxaa arkaysaa fanaaniin ku heesaya wax aan micno lahayn iyo akhlaaq daro ee kusoo darayaan eryada heesta iyo muuqaalka ee ku lifaaqayaan heesta akhlaaq xumadeeda iyo muuqaalka akhlaaq xumadeeda isdaba socota. Magaalada Hargeysa laguma yaqaano fan akhlaaq xumo ah. Magaalada Hargeysa fanaaniinta ku heesta heesaha ayaa ah heeso ka hadlaya ee taariikh dhab ah ama waxyaabo qiso dhab ah qof ku dhacday eena ka matalayaan. La iskama qaado magaalada Hargeysa fanaaniinta heesaha soo saaraya, waxaana ku nool magaalada Hargeysa abwaane iyo fanaaniin magac iyo maamuus fanka ka raadina. Fanka ma ahan wax akhlaaq xumo ah, fanka waa hanuunin oo bulshada lagu hagayo. Dad qaar oo jecel fanka ayaa qalad ka fahmay oo raba fanka in ay meel xun ugu dhacaan. Fanka waa dhiirigelin oo bulshada lagu dhiirigelinayo, laakiin ma ahan in akhlaaq xumo iyo waxyaaba habbooneen in fanka lagu dabaqo.
Fanaanka Saalax Sanaag ayaa ku garanaysaa heesaha uu soo saaray inuu yahay fanaan u baahan fanka. Heesaha uu soo saaray dhammaan waa heeso xigmadeysan oona dadka aad u jeclaysteen. Heesihiisa ayaana cadeynaysa inuu yahay fanaanka ugu da'yar unuga buuxa fanaanka fanaaniinta Soomaaliya. Waxaa sidaanu kala sameeyey fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, asagoo aad u da'yar uu fanka kusoo biiray, fankiisana meel sare ka gaarsiiyey oo ilaa iyo hadda ka jooga fankiisa meel aad u sareyso. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana ah fanaaniinta ugu saameynta badan ee fanaaniinta Soomaalida, wuxuuna yeeshtay taageereed aad u fara badan. Markaas kadib hadda wuxuu toos u degay ee dalka Mareykanka. Horey wuxuu usoo qabtay xil dowladeed ee dowladda Soomaaliya ee ku aamintay agaasimaha wax soo saarka gobolada Waaberi oo ah howlada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana lagu aaminay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo loo gartay inuu yahay fanaan ku habboon ee dhankaasi oona isku hayi kara howlada Waaberi. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana xilkaasi iska wareejiyey, wuxuuna u hagaamay dalka Mareykanka ee xaaskiisa ee u kaxeysay. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa noqday fanaankii ugu horreeyay hal isbuuc gudihiisa hees uu soo saaray 1 milyan gaartay. Ma jirto iskoorkaasi fanaan sameeyey hal isbuuc gudihiisa hees uu 1 milyan ku gaartay. Waxaa soo dhaweynaya kooxda Waayaha Cusub ayaka naftarkooda ku gaaray hal isbuuc gudihiisa 900 iyo xoogaha, laakiin ma dhammaystirneen halka milyan. Hargeysa ma jirto fanaan akhlaaq xumo ama dhaqan xumo soo saarayo heesa. Waxaa jirto guddiyo la dagaaltamaya ee arrimaha fanka ku xadgudubkiisa ayaa jira iyo abbaano ka hadlaya arrintaasi fanka lagu hayo. Magaalada Muqdisho ma jirto wax nidaam ah oo fanka Soomaalida lagu baahdilayo ka qabanaya. Qof walboo heesi karo wuxuu imaanayaa, waxaan ahay ayuu leeyahay fanaan. Xataa hadduu yahay fanaan kuma heesayo wax xigmad leh, wuxuu ku heesaya wax akhlaaq xumo ah aan nidaam ahayn. Xataa waxay soo saarayaan muuqaal aad u foolxumo badan oo akhlaaqda iyo asluubta u fiicneen. Waxaa weli kuguda jirnaa fanaanka Saalax Sanaag, barnaamij aan ugu hadlayno fanaanka Saalax Sanaag. Halkani kuma soo koobi karno arrimihiisa fanka. Fanaanka Saalax Sanaag waxaa aad u soo gacan qabtay saaxiibkiisa ee loo yaqaano Cabdikariin Cali Shaax oo ah saaxiibkiisa aadka ugu dhowa ee heestii ugu horeysa. Xataa waxaa lagu dhex arkaya muuqaal asaga iyo fanaaniin kale oo aad usoo gacan qabtay fanaanka ee Saalax Sanaag.
Dheligaagu sharaf yahay dhiranaanta qaarkeedo magacaad ka dhaxasha. Laysma dhiiba noloshee marbaa dhowradoo qaday baryo inaad
Oo hadda fankiisa meel sare ee gaarsiiyey. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa ah arday wax bartay, wuxuuna kasoo bartay dugsigiisa sare ee Sanaag. Waa fanaan hadda dhigta ee jaamacadda, wuuna shaqaystaa sida uu sheegay fanaanka Saalax Sanaag. Waana ciyaaryahan ciyaaro kubadda cagta, waana fanaaniinta ugu daayar ee fanaaniinta magaalada Hargeysa. Arrinta kale oo jirta ayaa ah in la sheegay in uu gabar uureeyay. Arrintaas ayaa noqotay arrin been abuur ah oo fanaanka magaciisa iyo sharaftiisa lagu baahdilay. Soomaalida dhaqankooda ayaa qofka markuu magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex yeeshto bulshada in loo raadiyo ceebo iyo been abuur laga sameeyo. Waxaa jirtay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac haween dhawaadii ama habeenkii xalay ahayd in laga faafiyo muuqaal been abuur oo uu asaga ahayn fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo la taagan Fu'aad Blog Make Up. Waa arrintaasi way ka dhex jirtaa Soomaalida idil. Qofka hadduu magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex yeeshto bulshada Soomaaliyeed, waxaa la raadinayaa in sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo bulshada sida loo horkeenlaya ay dadka raadinayaan. Waana dad cadow ku ah qofkaasi, waana Soomaaliya sababta ee horumar u gaarla-daya ayaa ah waa dad cadow iyo xasidin ka buuxa. Waxaa jira dad Soomaalida idin lama dhihi karo, waxaa jira dad cadow ku ah ee qofka bilaadanka horumarkiisa, laakiin Soomaalida badankooda waxaa jira dad oo maskiimiin ah oo dadka horumarka u raadinaya oo qofka dhiirigelinaya ayaa ka buuxa Soomaalida. Magaalada Hargeysa ayaa ah fanaaniinta meesha ay kasoo baxaan, waana fanaaniin aad u daayar eena kasoo bax. Waxaana loo qabtaa tartano ee kusoo bandhigaya, wuxuuna qaadaa heesooyinka qaaciga, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Dayax Band oo ay maalin dhaweed halkaasi ay kusoo bandhigeen barnaamijyo heesihii hore ee lagu Soo xasuusinayay shacabka Soomaaliyeed. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan kaga hadlaynay ee fanaanka Saalax Sanaag. Tan iyo kulan dambe barnaamij sidan oo kale oo xiiso leh, waxaa idinku tagayna sidaas nabadgelyo hadduu arkin, insha Allah.
Anigana jacaylka buramay, degmada kolkaygu beertay, antiramiyey istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka buramay,